Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada qeybteena 41aad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Qeybteena ugu dambeysay baa waxaan ka hadlaynay ama qaadanay masale ku saabsan digit word problems ama godadka xisaabta ay ka kooban tahay, oo markaas ka kooban laba god, balse maanta waxaanu qaadanaynaa iyadoo markaas ka kooban godadku markaas saddex god ay ka koobnaan doonaan, insha Allahu tacaala. Marka masalada waa fududahay, insha Allahu tacaala, marka aada la soco. Marka masalada waxay dhicaysaa sadarkan kaga muuqataba: The sum of the digits of a three digit number is 14. The sum of the digits of a three digit number is 14. If the hundreds and tens digit are reversed, the new number is 90 more than the original number. If the tens and units digit are reversed, if the tens and units digit are reversed, the resulting number is 27 more than the original number. Find the original number. Haddaynu marka fiirino, waxa weeye wadarta godadka tiro ka kooban saddex god. Wadarta godadka tiro ka kooban saddex god ayaa ah 14. Haddii godka boqolaadka iyo godka tobnaadka la isweydaariyo, la isku bedelo, tirada soo baxda markaa ayaa 90 ka badan tiradii hore. Haddii godka tobnaadka, waa mar labaad, haddii godka tobnaadka iyo units digit, macnaha waa ones digit wey, haddii godka tobnaadka iyo godka koobaadka la isweydaariyana, tirada soo baxda markaa 27 bay ka badan tahay tiradii hore. Haddaba sheeg tirada, raadi maxay tahay? Horta tirooyinka saddexda god markay ka kooban yihiin, masalan waa 235 something, saas oo kale waay. Waa tiro ka kooban saddex god. Tiro ka kooban saddex god waxay ka bilaabataa 100. Ma jirto tiro ka kooban saddex god oo ka yar 100, waxayna ku eg tahay 999. 999 wixii dhaafa afar god bay aadayaan, laakiin markii 999 intaad ku simataa waa tiro ka kooban saddex god. Haddaba shaqadii aynu fiirino marka, insha Allah. Let us x be the hundreds digit. Aan u qaadano x. Waxaanu qaadanaynaa saddex doorsoome: x, y iyo z ayaanu qaadanaynaa. Marka x waxaynu u qaadanaynaa tirada taala booska boqolaadka, godka booska boqolaadka ayaynu u qaadanaynaa x. Haddaynu x marka u qaadano tirada booska taala booska boqolaadka, y ayaan iyadana waxaan u qaadanaynaa inay tahay tirada taala markaa booska tobnaadka, booska tobnaadka, ones tens digit wey, tens digit. Sidoo kaleeto zna waxaynu u qaadanaynaa in ay tahay tirada iyadana markaa taala booska koowaadka. Ones digit ama units digit meesha ku aragto isku mid waa. Marka tirada haddaan fiirino, waxay qoran tahay qaab ah x, y, z. Lan x haddaan qaadano tiro masalan 235-tii oo kale, labadu waxay taallaa booska x ay matalaysaa, ama x waxaa laba waxaa matalaya x oo booska boqolaadka isla yaalaan. 30-ka ama saddexdana waxay matalaysaa tirada y bay ismatalaysaa. 35 maadaama shan booska koobaadka ay taalana, zna shan bay matalaysaa. Saas oo kale weeye macnuhu. Marka tirada markay u qoranta 235, wax yar halkaan aada isla fahamno. Tirada markay u qoran tahay 235, waxaa weeye 200 tirada booska labada ah, maadaama ay taal booska boqolaadka, laba lagu dhiftay 100 wey. Waxaa lagu darayaa tirada taala booska tobnaadka oo saddex ah. 35 maadaama ay tahay booska tobnaadka ay taalaaye, 10 ku dhufay saddexdaas, marka u geeyey tirada taala booska koobaadka oo shana. Marka waxaa waaye waa laba lagu dhiftay 100 waa 200, lagu daray saddex lagu dhiftay 10 waa 30, lagu daray shan maxaa soo baxaya? 235. Marka qaabkaas intaas maskaxda ku haay in tirada taala booska boqolaadka loo dhihi karo laba lagu dhiftay 100, tan taala booska tobnaadka la dhihi karo Tiro saddex lagu dhiftay 10, tan taala booska koowaadka la dhihi karo, toos iska soo qaadan karo ama hal lagu dhifan karo, maadaama hal uu yahay almaduuriyaha markii lala joogo isku dhifashada. Laakiin 235 keliya qasab maaha, any number bay noqon kartaa oo saddex god ka kooban. Hore u socono. Marka waxaan leenahay marka x ayaan waxaynu ku daraynaa y, waxaynu ku daraynaa z. Intaas waxaan leekaysiinaa 14. Equationka koowaadna ula baxaynaa. Warkaas wuxuu ahay macnaha maadaama x, y, z tirada ay u qoran tahay, x-na ay tahay tirada booska boqolaadka, y-na ay tahay tirada booska tobnaadka, z-na ay tahay tirada booska koowaadka, hadda ayagaan isku daraynaa. Marka ileen wadarta godadka tiro ka kooban saddex god ayaa 14 ah. Warkaas sida ah marka isu wadagee leekaysi 14. Warka labaad wuxuu ahaa haddii tirada booska boqolaadka iyo tirada, maxaan ku yidhaha, tobnaadka la isweydaariyo, tirada soo baxda ayaa 90 ka badan tiradii hore. Intaas aan fahmino, tiradii hore ay 90 ka badanta. Intaas haddaan fahmin, u fiiriyaa, maadaama 100 x ay u qoreen tiradu, waxaan haddaan hore usoo sharxnay mugta, maadaama tiradu 100 x ayay heeday, boqolka maadaama x marka uu ku dhacsanaa, hadda kala bedel oo booska x y gee, booskii y-na x gee. Ila tirada originalka waa tan, halkaas fiiri, falaartaas raaca. Tirada originalka waa tan, waa 100 x plus 10 y plus 10. Original numberku saan buu u qoran yahay. Tirada boqolaadka oo waxaa ku dhacsan 100, tirada tobnaadka waxaa ku dhacsan 10, tirada oo zna hal baa ku dhacsan, laakiin hal hal waa iska dhaafi karaa, hal waan la qori karaa, culeys ma laha. Marka kala bedel, marka booska x y g, booska y na x g, waa reversed to interchanged way markan, laakiin z lama taabanayo. Markaysaa ileen warka hadda z ma quseeyo. Marka tirada markii godadka la isku bedelo, tobnaadkii boqolaad, tirada soo baxda ayaa tiradii hore 90 ka badan. Soomaa tiradii hore waa tan, waa 100 x plus 10 plus 90 ayaa raacaysa markaas, oo 90 tiradan dambe ayaa 90 badan. Intaas inay la fahmaan rajeynaya. Marka haddaan sii soconno, marka waxaa inoo soo bixi doonaa 90 y minus 90 x equal 90 baa soo bixi doonta. Sidee kusoo baxaysaa marka? Halkan 100 y ma taalaa? Ha. Halkana 10 y oo plus ma taalaa? 10 y kan pluskaa soo wareeji, halkaa gudaha soo geli. Markaad gudaha soo geliso, equal dhinacan kasoo mariso, calaamadu minus bay noqonaysaa. 10 negative 10 y buu noqonayaa, 100 y baa laga jaraya, markaas 90 y baa soo haraysa. Laakiin wareeji soo wareeji inay sharci ahayn casharo kusoo qaadanay, laakiin waa la iska fududaystaa, qaladna maahan oo waa markasta xisaabta sax bay ku noqonaysaa. 10 x-ka halkan yaala oo plus iyo 10 100 x halkan taalo minus oo plusana kala go. Waxaan u kala jarayaa boqolkan y, boqolkan x aan soo gelinayaa. Markaan soo geliyo kadib, minus 100 x buu kusoo gelayaa, plus 10 x baa ka jarmaya. Marka minus 90 x baa soo haraysa, equal 90gana waxa waa 90gaas halkaas yaala waay. Calaamadiis waa la muujin karaa ama waa la iska dhaafi karaa, culeys ma laha. Laakiin calaamaddu markay minus tahay keliya ayay waajib tahay in la muujiyo. Haddii plus tahay waa la qari karaa, waa la muujin karaa, culeys ma laha, insha Allah. Now marka waxaan sameynaynaa dhinac kasta 90 waan u qaybinayna, ilaa 90 iyo 90 90 waa moogta horgalayaasha y iyo x wada 90 waa halkeena 90 waa marka 90 wada qaybinayna. Waxaan leenahay inta 90 u qaybi, waxaa soo baxaya y. Halkan 90 u qayb, waxaa soo baxaya x. Halkan 90 u qayb, waxaa soo baxaya y. Waxaa inta haddaan 90 u qayb, hal baa soo baxaya, laakiin halkaas y ku dhufay, y lama soo baxayso. Marka horgalaha y-da waa la muujin karaa, inuu one waa loo muujin karaa, laakiin in la iska dhaafana, in lala muujina macnaha qurux badan. Marka minus 90 minus x baa halkaas kasoo baxaya, halka 90 divided by 90 noqonaysa, one baa soo baxaya. Marka equationka waxaan qoraynaa marka alphabet ahaan si ay kala horeeyaan ayaanu qoraynaa. Marka waxaan yeelaynaa inaanu minus x plus y equal 1 qaab noocaas aan u qorno. Marka aan fiirina marka xisaabta xigta waa minus x plus y equal 1. Waxaan u baxsanaynaa midaana equationka labaad baynu u baxsanaynaa, equationka labaad. Okay, waxaa markaan yaala war saddexaad. War saddexaad baa jira. Warkaas saddexaad muxuu ahaa marka? Muxuu ahaa haddii booska, maxaan ku irahdaa, tobnaadka iyo kan koowaadka markii la isku bedelo, maxaa dhacay? Horta tirada hore oo boqolka x-ka markaan la taaban maayo, ileen booska boqolaadka markaan warkuma quseeya, wuxuu quseeyaa tobnaadka iyo booska ah koowaadka ayaa markaan la isweydaarinaya. Fiiri bal, waa kaas. Inta maxaa yaal? 100 z. Intana maxaa? Plus y. Laakiin tiradii originalka waxay ahayd 10 y plus z bay ahayd. Hadda marka iyadii baa la kala wareejiyey, iyadii ayaa la kala wareejiyey oo tobankii booska y-da taalay baa z markaan lagu dhiftay, halkii z-na y baa la dhigay. Waa reversed, waa la isweydaariyey.
Marka haddii la isweydaariyo tirada soo baxdaa, fiiri, tirada soo baxdaa ayaa 27 ka badan tiradii hore. 100 x plus 10 plus tiradii hore weeye. 27-danna oo pluska ahna warkaan sida ahayo, markii tobnaadka iyo koowaadka la isweydaariyo tirada soo baxda ayaa 27 ka badan tiradii hore ayay ahayd. Marka intaadina la fahmi karo maleynayaa. Markaan aanu sii fududeyno. Markaan 100 x iyo 100 x waa sidaa oo kale, 100 x iyo 100 x waa soo saaraynaa, ayaga sida bix haye. 10 z-kan halkan yaala iyo plus z aan ayagaas kala jarno. Equal, maadaama intay tahay calaamadana minus ay tahay, hadda minus hal z ka jar 10 z, maxaa soo haray marka? Nine z. Marka halkan waxaa yaala hal y, hal y baa tahay oo plus, intaan 10 y oo plus taa. Marka in gudaha soo geli, minus 10 y bay noqonaysaa, ka jaray, maxaa soo haray marka? Minus nine y. Intaas marka waxay leeg tahay 27 ayay la eg tahay. Markaan waxaan helaynaa dhinac kasta ayaan waxaan u qaybinaynaa sagaal, dhinac kasta sagaal baan u qaybinaynaa. Nine z-kan oo z-kan sagaal u qayb, nine y-gan sagaal u qayb, 27 sagaal u qayb. Marka maxay noqonaysaa? Marka halkan waxaa soo haray z minus y plus z equal three baa soo haraysa. Equationka saddexaad ayay noo noqonaysaa. Marka idan minus y-gan waxaa weeye waan kala hormariyay kaliya, ilan minus y x y z maadaama ay u qoran tahay, y-dan soo hormariyo, negative ku dhacsan, waa negative y plus z weeye equal three. Marka taasna waxay noo tahay equationka saddexaad ayay noo tahay. Waayahay, markaan shaqadii baynu gelaynaa. Marka waxaan leenahay tiradii ugu horreysay maxay ahayd? X equationkii koowaad iyo equationka labaad soo dhiganaynaa. Macnaha tirada equation wuxuu ahaa x plus y plus z equal 14 buu ahaa. Equationka labaadna wuxuu ahaa minus x, wakaas halkaas ku qoran, plus y equal one buu ahaa. Marka minus x kan iyo plus x kan inu isla saaraynaa anagoo adeegsanaynaa xabka isku jiridda. Laba tir waxaa la isku jiri kara baan dhahnay markay isku doorsamo yihiin, markay isku horweliye ama horgalaal yihiin, calaamado inay kala duwan markuu ka saarsaarayna. Marka ayaga marka denna waxaan isku dari doonaa plus y-dan iyo plus y-dan. Maxaa soo baxaya? Two y baa soo hareysa. Z maadaama kaligeed ay tahay waa two y plus z. Waxaan isku dari doonaa markaas 14 iyo hal, 15 baa soo bixi doonta. Marka waxay noqon doontaa two y plus z equal 15. Two y plus z equal 15 ayaa halkaas kasoo bixi doonta. Two y plus z equal 15 ayaa halkaas noqon doontaa. Intaas markaa waynu xeendaabanaynaa, waan xirinaynaa. Equation ayay noo tahay. Okay, marka waxaan soo qaadanaynaa markaas haddana equation aanu soo diyaarsanay oo y ahaa, y minus y plus 3 minus y plus z equal 3 baynu soo qaadanaynaa. Kadib y as a y u solve garaynaynaa, macnaha subjectkan waxaan ka dhigaynaa y. Waxaan leenahay minus y equal 3 minus z. Z baan wareejinaynaa, calaamadeeda minus bay ku wareegaysaa, minus z bay noqonaysaa. Marka waa 3 laga jaray z bay noqonaysaa. Hadda y-da negative-ka horgalaheeda dhinac kasta ku dhufanaynaa. Marka waxaa soo bixi doona y equal minus 3 plus z. Ilan minusku hadday calaamad tiradu wadato minus, plus buu noqdaa, haddii plus wadatana minus buu noqdaa. Marka y equal minus 3 plus z bay noqonaysaa. Then intaasna waan xeedaawanayna, waa equation labaad, waa asagana dhowdaan ku shaqeyn doonaa insha Allah. Markaan waxaan yeelaynaa, u fiirso, equationka halkaas inoogu diyaarsan aynu soo qaadanaynaa. Markaan soo qaadana kadib, maadaama halkan y-da aan haysano minus 3 plus z, aynu boos y ban waxaan ku bedelan doonaa minus 3 plus. Waxaan leenahay two into two bracket furan minus 3 plus z soo xir, plus z kan kale markaas ku dar, equal. Markaas intaas waxay leegtahay 15, waa equationkii. Kadib labada bracketka ku dhif, waxa gudaha ku jiro waa minus six plus two z bay noqonaysaa, plus z bay noqonaysaa. Markaas equal 15 bay halkaas noo noqonaysaa. Then waxaan sameynaynaa, maadaama sixkan ay minus wadato, waan wareejinaynaa, halkaan wareejinaynaa oo xagga maadaama minus tahay, minus tahayna plus bay noqonaysaa. Waa 15 lagu daray lix, 21. Plus two z iyo plus z-na waxaa kasoo bixi doona three z. Marka three z markaas waxay la ekaanaysaa 21 bay la ekaanaysaa. Then san z u helna, maxaan yeelaynaa? Dhinac kasta waxaan u qabanaynaa three, maadaama z horgaleeda ama coefficientkeeda uu yahay saddex. Marka waxaa soo bixi doona toddoba. So hadda waxaan haysanaa marka hal number, hal digit oo ah digitka koobaad, maadaama z haddayaan u baxsanay godka koobaadka. Len fiiri, adigu waxay ku xiran tahay waxa numberkaad qaadanayso, waxaad u baxsatay ku xiranta. Hadda hadday z u baxsan lahaa booska tobnaadka, hadda waxa haddaan z qiimaanaya booska tobnaadka uu ahaan lahaa, laakiin z waxaan u baxsatay booska koobaadka. Saas daraadeed hadda z wuxuu u yahay booska koobaadka. Aan ka soconna. Marka waxaan soo qaadanaynaa markaan haddana equation kale, y equal minus three plus baynu soo qaadanaynaa. Ileen waxaan rabnaa inaan helno y mugta, maadaama sida aan haysano, sida aan helnay Booskaas z baan marka waxaan ku bedelaynaa qiimihii aan z soo helnay. Meequu ahaa? Toddoba ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay y equal minus three plus baynu leenahay, then plus three iyo minus seven waa plus seven aan dhehe. Minus three plus seven, plus seven minus three way kala jarmayaan. Marka four baa soo haraya oo plus weliba. Marka y maxay la egtahay idan? Xaandaabano idana y marka waxay la eg tahay four. Ogowna y idil waxaan u qaadanay ama inoogu taagneed booska tobnaadka. Suusta daraadeed waxaan haysanaa y idana booska tobnaadka inuu afar inoo yahay. Markaan maxaa inoo hara? Waxaa inoo hara booska boqolaadka. Way maadaama x y aan haysano, waxaan dhigi karnaa marka equationkii koowaad baynu soo qaadan karnaa oo ahaa x plus y plus z equal 14. Kaas baynu soo qaadan karnaa. Waxaan dhigi karnaa marka x plus y plus z waxay leegtahay 14. Hadda x x lagu dara baan leenahay y oo afara iyo z oo toddoba inoo soo baxday baa waxay leegtahay 14. Intaas waxay 14. Then x markaas waxay noqonaysaa marka 14 laga jira 11, ilaan waxaa waaye 11-ka waa toddoba iyo afar la isku daray. Marka x markaas waxay noqonaysaa saddex bay noqonaysaa. Marka maadaama marka x ay saddex la eg tahay, x-na waa booska boqolaadkana waan soo helnay oo waa saddex. Waayahay, conclusionkii marka maxaa gabagabadii aan fiirina? Marka hadaanu warkaan dhan aan soo gabagabayn, marka ilaan tiradii baa nagala raba inaan soo saarnee, maxaan yeelaynaa marka? Waxaan sameynaa marka tiradaa hore waxaa la yiri waa 347 wey, waa 347 wey. Sabab maxay tahay? Waxaa weeye sababtu x waxay inoo matalaysa booska boqolaadka, saddex baana inoo soo baxay. Waaya waxay inoo matalaysa booska afraad, booska boqol tobnaadka, afar baa inoo soo baxday. Zedna waxay inoo matalaysa booska, maxaan ku yirahday, koowaadka, toddoba inoo soo baxday. Daraadeed tirada waa koowaad iyo tobnaad iyo boqolaad. Sidaas ban marka tirada nagala doonayay, markii, maxaan ku yiraahdaa, tobnaadka iyo boqolaadka la isku bedelo, waxaa soo baxa 90 ka badanayeen tiradan. Waa tiradan markii la isku bedelo tobnaadka iyo, maxaan ku yiraahdaa, koobaadkana 27 wixii ka marka tiradan ayaa waxay noqonaysaa tirada exact value-ga. Marka tiradan waaye marka way su-aal baan halkan taala oo ah: ma la hubin karaa? Ma la hubin karaa? Haa, waa la hubin karaa. Waa jawaabtu, waa la hubin karaa. Jawaabtu waxa weeye waa haa. Ileen xisaab kastaahi waa in la hubin karaa, xisaab kastaahi waa in la hubin karaa saxnaasheeda. Markaas aan ku hubinaynaa hadda teleefonkaada qaado, ogow laakiin equationka weligaa equation ada aad dhistay ha ku hubinin masale aad samaysatay, ileen masalada waxaa laga yaabaa laftirkeeda inay qalad tahay. Ee equationka markasta waxaa lagu hubiyaa mas'alada ayaa lagu hubiyaa, mas'alada hore ayaa lagu hubiyaa wixii kugu soo baxo macnaha. Ee equation aad samaysatay ha ku hubin. Marka waxaynu leenahay 347 maadaama ay noo soo baxday, haddaan booska isku bedelno oo koobaad, tobnaadka iyo boqolaadka, waxay noqonaysaa afar boqol, maxaa ku yiraahdaa, 437. 437 haddaan ka jirna 90, maxaa soo baxaya? 347. Ama 347 ku dar 90, waxaa kuu soo baxaya 437. Marka taas waa sax. Then tirada dambe iyo tirada 90 way kala wen yihiin. Marka labaad waxaan isku bedelaynaa, aan sameynaynaa, adna waad samayn kartaa laftirkaagu. Waxaad samayn kartaa marka inaad saddexda soo qaadato, laakiin aad isku bedesho tirada tobnaadka iyo tirada koowaadka. 47 maadaama ay ahayd, maxay noqonaysaa? 74. Hadda 74 markaan ka jaro 347, maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxaya 27. Marka waa kaas. Marka labada tiro saasay ku kala wen yihiin. Jawaabtu markaa sidaas ayay tahay hubinteeda. Hadda waad fahamtaan rajeynaya. Marka insha Allahu tacaala marka casharkeenan kan xiga ayay inoo tahay hadduu Ilaah yiraahdo, walow masalooyinka godadka iyagoo labaadka ah ama labada god ka kooban inuu dib ugu laaban doono, oon maadaama hal masale kasoo qaadanay, dhowr masalo aan kasoo gabadi doono insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa casharkeena 41aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Arday baanahayo.